Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta magaalada Laascaanood ka socda, iyadoo aad iyo aad halkaa saaka layskugu dhameeyey, hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo, iyadoo waxba laysku reebin. Huwanta soo bahaysatay iyo qadaadweynta iyo argagixisada magaalada Laascaanood ka dagaalamaya ayaa waxa ay dareemaysa culayska ugu badnaa abid soo food saara. Ciidamada Somaliland ayaa aad iyo aad ugu hol jira sidii ay uga sifeyn lahaayeen nabadiidka iyo argagixisada iyo huwanta isu soo bahaysatay ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Dhammaantood waxaa meydadkooda la wada waray aagga Gooja Cadde iyo magaalada hareeraheega magaalada Laascaanood, halkaasoo khasaare badan soo gaadhay huwantii iyo qadaadweyntiisu soo bahaysatay ee reerkii Dhulbaanta ahaa, iyagoo qaaday hoogaya oo ba'ayay naga soo gaadhay dhammaanaya dhammaantaye. Waxaa kaloo ciidamada Somaliland sheegay inay guul maanta ay ka soo hooyeen magaalada Laascaanood, iyagoo dhammaantood hareeraha magaalada isku fidiyey. Dhammaan magaalada Laascaanoodna dhammaantood waxaa gacanta ku haya hadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo huwantii iyo qadaadweyntiisu soo bahaysatay magaalada Laascaanood kala wareegay. Sheegay ciidanka Somaliland inay magaalada Laascaanood ka sufayn doonaan huwanta isu soo bahaysatay iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaana sheegeen ciidamada Somaliland inay Laascaanood ku soo celinayaan nabadeed iyo xasiladoodeenii, dhammaantoodna ay xasuuqi doonaan ciidamada huwanta iyo qadaadweynta isu soo bahaysatay ee magaalada Laascaanood kusoo duushay. Waxaa halkaa khasaare dhan ka soo gaadhay huwanta iyo qadaadweynta, iyagoo laga dilay saraakiishii horsheegayaashaha ee magaalada Laascaanood ka dagaalamay. Waxaa kaloo ciidanku sheegay inay maxaabiis aad u badan iyo hub u badan iyo tiknikayaal badan ay ka qabsadeen huwantiisu soo bahaysatay iyo qadaadweyntii. Waxaa kaloo halkaa aad iyo aad loogu dhaawacay dhammaan saraakiishii reerkii Dhulbaantaha ee dagaalka soo abaabulay. Waxaa kaloo saaka dagaalka ku naf waayey horjoogayaal Harti ahaa oo dhammaantood ku dhammaaday dagaalka. Waxaa kaloo ciidanka Somaliland sheegay in aagga Gooja Cadde dhammaantood meydadkooga ay waran yihiin reerkii Dhulbaanta ay reerkii Hartiha. Dabadeedna qaaday hoogayo ba'ayay, maxaa meeshana keenay? Maxaa dagaalkana soo geliyay? Adigaa rabbigaa rasaas ka beriyey, ku raaxaysa rinka kaaraha ee reerkii Dhulbaantaha. Waxay aad iyo aad loo dabargoynaya, loogu xasuuqaya magaalada Laascaanood. Cid ka soo gaadhay iyo cid ka qabatana ma jirto. Iyagaa dagaalka marka hore soo qaaday, iyagaana marka ku madhay dagaalka. Intay marka hore soo qaadaan bay marka dambena wada maranayaan. Waxaa halkaa aad ku naf waayey reer dhammaan 705 qof oo reerkii Dhulbahantaha. Waxaa Harti dagaalka saaka kaga dhintay 275 Harti ayaa ku dhintay, halka kaloo ay ku dhinteen 670 Majeerteenaha oo dagaalkii saaka ku naf waayey. Waxaa kaloo ciidamada Somaliland sheegeen in guul laxaadle ay maanta ka gaadheen huwanta isu soo bahaysatay qadaadweynta Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegeen in magaalada Laascaanood ay ka sifeen huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ciidanku ay sheegeen inay madaafiicda ay la dhacayaan hubka noocyadiisa kala duwan sidii ay magaalada Laascaanood ay uga saari lahayeen huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo ay ciidanku sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood ay saaka gudaha ay u galeen sidii ay nabadiidka iyo huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay qacan birow ugu soo qaban lahaayeen. Waxaa kaloo ay ciidanku sheegeen inaan maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqayn ciidamada maleeshiyaadka iyo huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood laysku soo ururiyey. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay afka ay ka marin doonaan huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, hubka ay wadaanna ay ka qabsan doonaan. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in la xoojin doono howlgallada lagu wado magaalada Laascaanood ee la doonayay in maalimaha soo socda lagaga sifeeyo huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay heegan ay ciidanku ugu jiraan sidii ay nabadiidka iyo huwanta iyo argagixisada baryo culusta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa inay ka sifeeyaan. Waxaa kaloo ay garaadada ay u sheegeen inay mar waliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad ay ugu baaqisay, nabadiina ay diideen, haddana ay arki doonaan wax ay kala kulmaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in ay labada garaad ee reerka Dhulbahanta ay ka joogsan waayaan in ay nabadiidka iyo huwanta iyo argagixisada ay garab ku siiyaan sidii ay magaalada Laascaanood ay ugu dagaalami lahaayeen, ay dhammaantood ay maaruqi doonaan, ayna xasuuqi doonaan, xabaalahoogiina la wada diyaariyey. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay in.
In meydadka reerka Dhulbahanto ay dhammaantood ay wari doonaan magaalada Laascaanood iyo aagga Gooja Cadde. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay mar walba ciidanka Jumhuuriyadda Somaliland u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooga iyo dadkooga lagu soo duulay ee huwanta iyo argagixisada iyo maleeshiyaadka soo bahaystay ay ugu soo duuleen magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay haddii ay magaalada Laascaanood ay ciidamada Harti ee ku soo duulay ay iskaga bixi waayeen, ay dhammaantood ay ku dhammaan doonaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu sheegay ciidanku haddii ay labada garaad ay diideen inay magaalada Laascaanood ay xajiso, ay ka furteen kalaabo iyo meelo khamriga lagu cabo iyo meelo ganacsatada iyo maatidii iyo haweenkii lagu xasuuqo, dadkii caanka ahaa iyo dhalinyarta ee aqoon-yahanada ahana magaalada Laascaanood habeen walba dil qorshaysan lagu fuliyo. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inaanay ka asmacayn, aanay kana aqbalayn in maatida iyo dadka ganacsatada iyo aqoon-yahanada ee habeen walba magaalada Laascaanood lagu dilay, dilal qorshaysanna lagu dilayo, ay falal ligdiga amniga ku ee magaalada Laascaanood habeen walba ay ka dhacaan ay ciidanku mar walba ka baraaruraya. Waxaanay sheegeen ciidanku inay gudaha Laascaanood ay ugu geli doonaan huwanta iyo qadaadweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa, isna arki doonaan ciidamadii shalay lagu soo ururiyey magaalada Laascaanood ee u socda Hiil Harti. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay hadhow marka ay maxaabiista ay qabtaan ay odhan doonaan annaga waa nala soo khalday ee baryo culus baanu haynaa, Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkeeda afkuunbaa nagala soo geliya. Waxaa la nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar waliba ay diyaar u tahay sidii ay huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood kusoo duushay ay qacan bira ugu qaban lahayd, magaalada Laascaanoodna ay uga saari lahayd. Waxaa kaloo ciidanka la faray in la hubka iyo maxaabiista ay wadaan ee huwanta iyo qadaadweynta dhammaantood lasoo wada qabto, wixii dagaalka lagu xasuuqana lagu xasuuqo, xabaalahoogana aagga Gooja Cadda lagu wada diyaariyo, meydadkoogana la wada wado dhammaantood magaalada Laascaanood iyo hareeraha magaaladeeda. Waxaa kaloo uu ciidanku sheegay inay mar waliba ay diyaar ugu yihiin sidii ay hubka iyo hadiyadda ay wadaan Hiil Harti ee magaalada Laascaanood soo gaadhay ay uga qabsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidanku uu sheegay inay afarta jihe ee magaalada Laascaanood dhammaantood ay ku hareersan yihiin sidii ay huwanta iyo qadaadiweynta magaalada Laascaanood ka dagaalamaysa ay u gelin lahaayeen goobo. Huwantii ayaa qaadaysa hoogayo ba'ayay, maxaa lagu watay Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalankeeda.